Bismillah, soo dhawaada. Dhulkaana beeca waa guri dhisan, qol fadhiya hadda joognaa, waa qol waasac ah. Tirada guud qolalka meeqa waaye? Qolkii labaad waa kana, kii saddexaad inta, kii afaraad iyo laba inta isku furan, soo maa? Saasoo lix qol ku meeqa musqul waaye?
Hal musqul iyo hal kushin iyo daash.
Hal musqul, kushin iyo daash. Okay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Wax kala marayo banaanka laga sameeyaa.
Suuligiisa waa kana, suuli nadiif ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa beeca labada nus boos oo isku ah finti bar finti, waa hal boos oo weyn. Inta kasoo mara, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Afar Jardiino. Guryaha beeca ah cabirkooda waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti. Laamiga waxaa ka xigo afar boos oo keliya ah, waxay ka naqanayaan booska shanaad. Qaybtan waxaa ka dhisan lix qol. Qaybtan kale meeqaa ka dhisan? Qaybtaas kale shan qolaa ka dhisan. Waa dhismo horo, laakiin qaybtan waa qayb casri ah. Gudahana waa idin tusay. Waddada waa tanaa, jidkan kalena wuu saaran yahay, laamigana waa kanaa dhinacaas waaye. Waddada kale oo saaran yahay waan tusinaynaa. Guryaha iibka waa laba jidle, meeshaan dugsi qur'aana ugu dhegan. Waddada waa tanaa, waddo weyn oo 20 ay ahayd, maadaama waddada aad u weyn tahay, ama 30 inay ahaydaan laga yaabaa. Waxa uu yacni ka haystaa waddadan 20 mitir. Waddadan kalena guryaha iibka waxay ka haystaan 20 mitir. Dugsigaa laga furay maadaama waddada aad u weyn tahay dhinacan. Derbiga guriga waa kana, inaan aragtaan aan filayaa. Qiimaha lagu rabo waa 440,000. Waa degmada Shibis, waa eriyada Afar Jardiino. Laamiga hadda idin muuqdo baskaas uu taagan yahana waa laamigii wadnaha. Cabirka waa finti bar finti, jihada waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimahan 440,000. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Bismillah, soo dhawaada. Dhulkaana beeca waa guri dhisan, qol fadhiya hadda joognaa, waa qol waasac ah. Tirada guud qolalka meeqa waaye? Qolkii labaad waa kana, kii saddexaad Inta, kii afaraad Iyo laba inta isku furan, soo maa?
Lix qol, kushiin, musqul. daash weli.
Saasoo lix qol ku meeqa musqul waaye?
Hal musqul iyo hal kushin iyo daash.
Hal musqul, kushin iyo daash. Okay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Wax kala marayo banaanka laga sameeyaa.
Suuligiisa waa kana, suuli nadiif ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa beeca labada nus boos oo isku ah finti bar finti, waa hal boos oo weyn. Inta kasoo mara, hala soo dhowaado. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Afar Jardiino. Guryaha beeca ah cabirkooda waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti. Laamiga waxaa ka xigo afar boos oo keliya ah, waxay ka naqanayaan booska shanaad. Qaybtan waxaa ka dhisan lix qol. Qaybtan kale meeqaa ka dhisan? Qaybtaas kale shan qolaa ka dhisan. Waa dhismo horo, laakiin qaybtan waa qayb casri ah. Gudahana waa idin tusay. Waddada waa tanaa, jidkan kalena wuu saaran yahay, laamigana waa kanaa dhinacaas waaye. Waddada kale oo saaran yahay waan tusinaynaa. Guryaha iibka waa laba jidle, meeshaan dugsi qur'aana ugu dhegan. Waddada waa tanaa, waddo weyn oo 20 ay ahayd, maadaama waddada aad u weyn tahay, ama 30 inay ahaydaan laga yaabaa. Waxa uu yacni ka haystaa waddadan 20 mitir. Waddadan kalena guryaha iibka waxay ka haystaan 20 mitir. Dugsigaa laga furay maadaama waddada aad u weyn tahay dhinacan. Derbiga guriga waa kana, inaan aragtaan aan filayaa. Qiimaha lagu rabo waa 440,000. Waa degmada Shibis, waa eriyada Afar Jardiino. Laamiga hadda idin muuqdo baskaas uu taagan yahana waa laamigii wadnaha.
Cabirka waa finti bar finti, jihada waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimahan 440,000. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Sidaa soo dhawaada. Dhulkaana beeca waa guri dhisan, qol fadhiya hadda joognaa, waa qol waasac ah. Tirada guud qolalka meeqa waaye?
Lix qol.
Qolkii labaad waa kana, kii saddexaad.
Lix qol, kushiin, musqul.
Inta kii afaraad.
Daash weli.
Iyo laba intaa isku furan soo maha? Saasoo lix qol ku meeqa musqul waaye?
Hal musqul iyo hal kushiin iyo daash.
Hal musqul, kushiin iyo daash. Okay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Wax kala marayo banaanka laga sameynaya.
Suuligiisa waa kana, suuli nadiif ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa beeca labada nus boos oo isku ah finti bar finti, waa hal boos oo weyn. Inta kasoo mara hala soo dhowaado. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Afar Jardiino. Guryaha beeca ah cabirkooda waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti. Laamiga waxaa ka xigo afar boos oo keliya ah, waxay ka noqonayaan booska shanaad. Qaybtan waxaa ka dhisan lix qol. Qaybtan kale meeqaa ka dhisan? Qaybtaas kale shan qolaa ka dhisan, waa dhismo horo, laakiin qaybtan waa qayb casri ah. Gudahana waa idin tusay. Waddada waa tanaa, jidkan kalena wuu saaran yahay, laamigana waa kanaa dhinacaas waaye. Waddada kale oo saaran yahay waan tusinaynaa. Guryaha iibka waa laba jidle, meeshaan dugsi qur'aana ugu dhegan. Waddada waa tanaa, waddo weyn oo 20 ay ahayd, maadaama waddada aad u weyn tahay, ama 30 inay ahaydaan laga yaabaa. Waxa uu yacni ka haystaa waddadan 20 mitir, waddadan kalena guryaha iibka waxay ka haystaan 20 mitir. Dugsigaa laga furay maadaama waddada aad u weyn tahay dhinacan. Derbiga guriga waa kana, inaan aragtaan aan filayaa. Qiimaha lagu rabo waa 440,000. Waa degmada Shibis, waa eriyada Afar Jardiino. Laamiga hadda idin muuqdo baskaas uu taagan yahana waa laamigii wadnaha. Cabirka waa finti bar finti, jihada waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimahan 440,000. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Sidaa soo dhawaada. Dhulkaana beeca waa guri dhisan, qol fadhiya hadda joognaa, waa qol waasac ah. Tirada guud qolalka meeqa waaye?
Lix qol.
Qolkii labaad waa kana, kii saddexaad.
Lix qol, kushiin, musqul.
Inta kii afaraad.
Daash weli.
Iyo laba intaa isku furan soo maha? Saasoo lix qol ku meeqa musqul waaye?
Hal musqul iyo hal kushiin iyo daash.
Hal musqul, kushiin iyo daash. Okay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Wax kala marayo banaanka laga sameynaya.
Suuligiisa waa kana, suuli nadiif ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa beeca labada nus boos oo isku ah finti bar finti, waa hal boos oo weyn. Inta kasoo mara hala soo dhowaado. Waxaa joognaa degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Afar Jardiino. Guryaha beeca ah cabirkooda waa 20 lagu dhufto 20 ama finti bar finti. Laamiga waxaa ka xigo afar boos oo keliya ah, waxay ka noqonayaan booska shanaad. Qaybtan waxaa ka dhisan lix qol. Qaybtan kale meeqaa ka dhisan? Qaybtaas kale shan qolaa ka dhisan, waa dhismo horo, laakiin qaybtan waa qayb casri ah. Gudahana waa idin tusay. Waddada waa tanaa, jidkan kalena wuu saaran yahay, laamigana waa kanaa dhinacaas waaye. Waddada kale oo saaran yahay waan tusinaynaa. Guryaha iibka waa laba jidle, meeshaan dugsi qur'aana ugu dhegan. Waddada waa tanaa, waddo weyn oo 20 ay ahayd, maadaama waddada aad u weyn tahay, ama 30 inay ahaydaan laga yaabaa. Waxa uu yacni ka haystaa waddadan 20 mitir, waddadan kalena guryaha iibka waxay ka haystaan 20 mitir. Dugsigaa laga furay maadaama waddada aad u weyn tahay dhinacan. Derbiga guriga waa kana, inaan aragtaan aan filayaa. Qiimaha lagu rabo waa 440,000. Waa degmada Shibis, waa eriyada Afar Jardiino.
Laamiga hadda idin muuqdo baskaas uu taagan yahana waa laamigii wadnaha. Cabirka waa finti barfinti, jihada waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Qiimahan 440,000. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.